Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War-saxaafadeeda kan halkan ku qabanayo 24-ka bisha Juun waxaa sababay maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-ka Juun 2018, waxaa shir jira aad ku qabtay magaalada Gaalkacyo xisaabiyihii hore ee gobolka Mudug ee wasaaradda maaliyadda, Masar Barkhadle Aadan Muuse, kadib markii shaqada looga joojiyey xilgudasho la'aan 17-kii Juun 2018. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda is araggii u horreeyey inuu ka codsaday lacag dhan $10,000 oo uu ku isticmaalo kharash ahaan. Arrintani waxay meelka dhac ku tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, sababto ah wasiirku isagaa maamula wasaaradda maaliyadda Puntland oo dhan, wuxuuna leeyahay adeeg iyo mushahar u qoondaysan. Marka ma jirto sabab ku kallifaysa inuu xisaabiye wax gaara weydiisto. Waxay meelka dhac ku tahay wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda o dhan. Qodobka labaad uu ka hadlay xisaabiyuhu, canshuurta qadaraasyada. Kadib markii xisaabiyaasha gobollada ee wasaaradda maaliyaddu si saxa u qaadi waayeen, ayaa wasaaradda maaliyaddu go'aamisay in lagu qaado goobaha qandaraasku ka dhaco. Mana ahan wax gobolka Mudug ku gaar ah, inta badan qandaraasadu waxay ka dhacaan caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Qodobka saddexaad oo ka hadlay xisaabiyihii hore ee gobolka Mudug ee wasaaradda maaliyaddu, wuxuusan aqoon u lahayn nidaamka cashuuraha iyo furdooyinka, sida uu sheegay oo uu yidhi madaxweynahan kala hadlay, yidhi cashuurahan kala hadlay. Madaxweynaha waxaa u dhaxeeya jaranjarooyin badan baa udhaxaysa, mana aha marka qodobka hadalkaas hadal waafaqsan nidaamka iyo sharciga dalka u degsan. Qodobka afraad, lacagta lagu dhisay kantaroolka laanta dusmada waxaa lagula heshiiyey lacag dhan $89,000. Kabacdina waxaa laga bixiyey qasnada dhexe ee dowladda Puntland $86,000. Gobolka Mudugna waxaa lagu qoondeeyey $3,000. Kabacdi ninkii qandaraas lahaa wuxuu sheegay 3-dii kun oo lagu qoondeeyey gobolka Mudug inaanu weli aanu bixin xisaabiyaha gobolka Mudug, halka uu been abuurka yidhi kastamka 190 iyo lacag dheer baa lagula heshiiyey qandaraaslayaasha meesha uu yidhi. Halkaa waxay caddaynaysaa meeshuu mas-uulka ka ahaa inaanan mas-uuliyaddii aanuba la soconba. Qodobka shanaad, lacagta xisaab xirka lagu siiyey guddiga dhaqaalaha oo uu yidhi lacag baa guddiga dhaqaalaha xisaab xir loo siiyaa, taas waxay meel ka dhac ku tahay golayaasha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda bay meel ka dhac ku tahay, waana arrin dembi ah oo xisaabiyuhu ku kacay. Intaas waxaa dheer, muddadii uu joogay oo dhammayd 11 bilood, xisaabiyuhu wuxuu ku guuldaraystay inuu bixiyo mushaharooyinka ciidamada gobolka Mudug, waxaana laga bixin jiray gobollada kale ee Puntland. Qasnada dowladduna waa isku mid, laakiinse wixii ku qoondaysnaa gobolka Mudug ayuu soo xireen waaya, bixin waaya. Qodobka lixaad, lacagta ka soo xirata furdada Boosaaso oo uu ka hadlay xisaabiyihii hore gobolka Mudug ee wasaaradda maaliyaddu kama warbixin kara isagu, balse wuxuusan ogeyn meelna ku sheegi karin wixii ka soo xirooda gobolka Mudug ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xisaabiyaha waxba kama oga kharashka dowladda Puntland iyo sida uu ku baxo, mas-uulna ugama aha shacabka iyo dowladda Puntland. Haddaba waxaan shacabka Puntland iyo dowladda Puntland la socodsiinayaa in xisaabiyihii hore ee gobolka Mudug uu ku guuldaraystay shaqadii loo igmaday, sida ku cad dikreetada lambarkeedu qoran yahay, taasoo shaqada lagaga joojiyey, ayna ku cad yihiin xulgudasho la'aan xisaabiya hore, waxayna ku lifaaqan tahay war-saxaafadeedkan.
Sidoo kale wuxuu xisaabiyuhu Dahabshiil Gaalkacyo kala baxay 89,000 oo dollar oo ahayd 99,000 oo dollar oo ahayd mushaharkii ciidamada daraawiishta gobolka Mudug. Lacagtaas waxaa looga diray Garowe. Xisaabiyaha gobolka Mudug waxaa laga doonayaa wixii uu ku hadlay inuu caddayntooda keeno. Waxaa kaloo laga rabaa, aan la socodsiinaynaa hay-adaha sharciga, inay ku maqan tahay lacagtaas 89-ka kun ah, 99-ka kun ah oo ah mushaharka ciidanka daraawiishta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaa weheliya warqadda tan waa dikreetadii shaqada lagaga joojiyey. 17-kii bisha Juun bay soo baxday. Dikreetadana waxa weeye dikreeto labaad oo lagu magacaabay guddi soo hubiya shaqada ka socota gobolka Mudug ee wasaaradda maaliyadda iyo waxyaalaha aanu tuhunsannahay oo keenay habacsanaanta keenay iyo inaan kharash kii lagu qoondeeyey aanu gobolka aanu bixin keenay. Kabacdina guddi baa loo diray afar xubnooda oo isugu jira, ayna ka mid yihiin xisaabiyihii dowladda Puntland iyo agaasimihii dakhliga guud ee dowladda Puntland iyo laba xubnood oo xubin ka mid ah xisaabaadka iyo xubin ah internal auditka. Taasaa marka keentay inuu galgalashada keeno. Haddana baaritaankii waa la wadaa. Warqadda tani waxa weeye warqaddii kastamka laanta dusmada heshiiska aanu kula gallay oo isagu ku tilmaamay inay ahayd 190 iyo lacag dheer, laakiin waxay ahayd 89-ka kun. Xaqiiqdiina waxaan odhan karraa cashuurtii dowladda ayaa lagu dhisay kastamkaas. Warqadda tani waxa weeye warqaddii loo diray oo shaqada lagaga joojiyey markay gaartay weeye. Warqadda tanna waxa weeye waa warqaddii Dahabshiil Garoowe lacagta 99-ka kun ah oo mushaharka daraawiishta gobolka Mudug ah oo loogu diray, haddana isaga ku maqan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, hadda ayaad sheegteen inaad ninkaasi shaqada dowladda ka joojiseen, laakiin waa markuu isagu sheegay inuu iscasilay. Markaasee wuxuu jiray shaqada ka joojiseen oo keliya mise waa shaqada waa ka eriyeen oo dabcan wadiiga hormaray?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida dikreetada ku cad anna aan sheegay waxa weeye annagu waxaan ku samaynay shaqo joojin. Sideedana qofku xaq buu u leeyahay in baaritaan lagu sameeyo. Inta wax ku caddaanayaana waa eedaysane, laakiin markii wax ku caddaadaan buu dembiilo noqonayaa. Saa la'alligeed annagoo eegayna xeerka shaqaalaha, annagoo waxyaalo badan eegayna, waxaan ku samaynay shaqo joojin, laakiin shaqada annagu kama aanaan qaadin. Kadibna baaritaan baanu diray in arrintii lasoo xaqiijiyo. Kabacdi isagaa meediyaha wuxuu ka sheegay inuu iscasilay isagoo ka gelgelinaya arrimihii baaritaanka iyo waxyaalaha lagu waday. Marka annagu shaqa joojin baan ku samaynay. Haddase hadda isagaaba Ilaahay waa iscasilay, wuxuuna isku boor qarinayaa waxyaalaha aanu ku tuhunsannahay, caddaymahoodiina hadda la wado lana soo dhammaystiri doono. Wuxuu rabaa inuu ka hor dhaco, saa ka hor dhacay.
Wasiir, warqad waxaa jirta uu soo bandhigay oo saxaafaddu usoo bandhigay gobolka Mudug uu leeyahay waa xisaab Dahabshiil, akoonkaaga Dahabshiil waraaqa laga soo daabacay oo laba uu ku leeyahay, uu ku tilmaamayo lacago fara badan. Warqadaasi maxaad ka leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Horta warqadaas, warqadihii waa kuwa kan. Waxaana aaminsanahay ummadda intay aqoon lehna waa ujeedaa inay yihiin warqado la foojargareeyey. Anigu Qardhaa ku qoran, Qardho akoon kuma leh. Waxaadna weydiin kartaan Dahabshiil Qardho iyo Dahabshiil Boosaaso iyo Dahabshiil Garow, laakiin akoon Dahabshiil waa ku leeyahay. Lambarka lasoo daabacayna maaha akoonkaygii aan lahaa anigu, Qardhana akoon kuma lihi. Taas inta haddaan ka gudbo, waxaan odhan karaa Dahabshiil waa xarun ganacsi. Iyaga laftooda la rabaa inay caddeeyaan Sumcad dilisna waxay ku tahay dadka macaamilka la leh. Iyagaa la rabaa inay caddeeyaan. Aniguna xaasha lilaahi nin wax qarsanaya maahay, xor baan ahay, kalsoonina waan isku qabaa. Waxaan odhan karaa akoon private anigu waa leeyahay, weligana waa aha, laakiin hanti dowladeedna weliga kuma shuban, kumana shuban doono. Mana aha akoonkani akoon aniga aan leeyahay. Waa mahadsanta.
Hadda waxaan noo sheegtay in ninkaasi lacag uu la baxay oo ay lahaayeen ciidamada daraawiishtu oo aad ku daba jirteen oo baaritaan ku wadeen. Hadduuna ninkaasi maanta hadlin, ma ogaanin anagu inaad ninkaasi intuu lacag la baxay haddana aad baaraysa. Markii uu hadlay inaad tirahdaan isagana intaasaa ku maqan, maxay noqonaysaa, wasiir?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye sideedaba horta arrin dawlo weeye, sir dawlo weeye. Sir dawlo hadday mar tahayna baaritaan baa la wadaa, qofka waana la daba joogaa. Waxaana caddaynaysa guddi baan u diray, guddi baana daba joogay. Marka in anagu hadalla waxaa kalifay isagu markuu media ka hadlay uu sheegay warqadaha been abuurka ah. Awalna waa la daba joogay, waana lagu raad joogay, caddaynteena waa la waday. Waa mahadsanta.